Kulan lagu maamuusayay xafiiska guud ay ku yeelan doonto Islam Online University qaybta magaalada Boorama ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ardoor ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Awdal, Axmed Maxamed, oo iyo wafdi kale oo horkacayay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Islam Online University, Dr Bilaal, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, aqoon-yahano iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay Professor Axmed Maxamed, waxauna sheegay ahmiyadda kulankaasi iyo ujeedada ayaa waxa uu sheegay.
Culimaadudiinka, marti sharafta, aqoon-yahanka, tiimka jaamacadda Islamic Online, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladda furitaanka barnaamijka luqadda Ingiriisiga ama xafladda furitaanka jaamacadda Islamic Online farciga Boorama. Kolley waad ka dhegsantihiin taariikhda jaamacadda Islamic Online, marka waqti badan ku qaadan maayo inaan idinka sheekeeyo. Jaamacaddu waxay ka shaqeysaa oo ay faracyo ku leedahay in ka badan 200 oo dal. Waxaa wax ka barta arday gaadhaysa ilaa 261,000. Somaliland barnaamijkan maanta aynu ka furayno ama barnaamijka Intensive English Course aynu ka bilaabayno, aynu ka bilownay magaalada Boorama bishii August, waxaa hadda ka faa'iidaysta arday ka badan 150 arday. Horena barnaamijku waxa uu uga shaqayn jiray oo uu uga furnaa magaalada Hargeysa oo ay farcii ugu horeeyay ka baxeen sanadkan bishii saddexaad. Intaa ka bacdi, barnaamijkan Intensive English Course-ku waxaan jeclahay inaan waxoogaa jalleeco waxyaabaha khasaasiyaadka uu leeyahay ama u gaarkaa barnaamijka ee uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale ee lagu barto luqadda Ingiriisiga. Barnaamijkan horta wuxuu ka turjumayaa baahi gaara oo ka jirta guud ahaan dalkeena, gaar ahaana goobaha wax lagu barto, oo saad ogtihiin systemkii wax af Soomaaliya lagu baran jiray markii aynu kasoo gudubnay eenu u wareegnay systemkan lagu baranayo luqadda Ingiriisiga, may dhicin transition saxa ama qofki isagoo ku barta luqadda Soomaaliga ayaa mar keliya loo bedelay ama loo wareegay luqadda Ingiriisiga. Halkaana waxaa ka dhashay gap ilaa maanta taagan, oo waad aragtaano ardaydeen iyagoo wax ku baranaya luqadda Ingiriisiga dugsi sare, dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare, xataa jaamacad maray kasoo baxaan, wuu ku adagyahay communicationku ama way adag tahay inay ku wada xidhaan luqadda Ingiriisiga.
Siciid Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Geeska Afrika ee jaamacadda Islam Online University ayaa dhankiisa isaguna waxa uu tilmaamay.
Kelmadeydu runtii waxay tahay inaan wax yaroo kooban oo taariikha runtii aan halkan ka sheego iyo barnaamijkan siduu kusoo runtii baxay ee kusoo runtii haddii beed maayo bilaabmay. 2013-kii ayaanu ka bilownay jaamacadda Islamic Online University departmentskeeda online-ka, oo runtii aad aragteen lixda kuliyadooda: Islamic Banking and Finance, Psychology, Education, Business Administration, ICT iyo Shariica, oo intuba English medium ay ku baxaan baanu runtii ka bilownay waddanka qaab online ah. Dad marka waxa soo bilaabay inay runtii isdiiwaangeliyaan, jaamacadaha dhigta, qaar secondary ka baxay, dad professionals oo shirkadaha iyo hay'adaha u shaqeeya. Waxaa soo baxday kadib markaa in challenge-ka ama culayska ugu weyn ee ardaydii ka hor yimi uu noqday luqadda Ingiriisiga. Ardaydii waa intelligent, talent bay leeyihiin, waa dad runtii wax badan runtii lagu soo aboobiyo aqoona, laakiin markay noqoto inay fahmaan mediumkii uu ku baxayey runtii ay koorsooyinku ku baxayeen, culays baa ka yimi.
Jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa iyagu carabka ku dhuftay.
Waan maaragtay aad iyo aad maaragtay u hambalyaynaya kuna soo dhaweynaya mandaqada, sababtoo ah jaamacaduhu way iskoriyaan, waxba isma yeelaan. Runtii way iskoriyaan jaamacada. Waana habboon tahay inay jaamacaduhu xafladooda isku yeedhaan si maaragtay aqoontu ay u noqoto wax ummadda ay wada leedahay. Runtii waxa weeye, haddaan anigu maaragtay intaa ka gudbo, kelmadeedu laba bay horta ku koobnaan doonta haddii la idhahdo. Midda hore waxa weeyaan qiimaha aqoonta ay leedahay. Waxbarashadu qiimo sare ayay runtii leedahay. Ilaahay subxaana wa tacala inoo tilmaamay, wuxuu yahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun?" Yani ma sinna qofka wax yaqaana iyo qofkaan wax garanaynin.
Sheekh Xasan Khayre iyo Sheekh Maxamed Shiine oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba u hambeliyeeyey jaamacadda Islam Online University.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka jaamacadda oo guddoomiyaha jaamacadda uga horeeyo iyo maamulka kale ee Hargeysa iyo qeybta laga furay magaalada Boorama. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolleyba annagu haddii aan culimada nahay, dee waxaan faraha ku haynaa waxa weeye waa macaahidii sharciga diinta Ilaahay lagu baranayey.
Xalaqaadkii masaajidda lagu dhigayey, wacyigelintii ummadda laga wacyigelinayay xagga diinta iyo akhlaaqiyaadka. Waxaan isleeyahay malaha jaamacaddan jaamacadaha kale waad iska xigtaan, jaamacadaha iyo waxbarashadu bahay kale yihiin oo sibay iskugu abtirsadaan. Waxaan isleeyahay isku bahbaatiin baan lehay.
Guntiyo gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Dhakhtar Bilaal oo isagu ku dheeraaday taariikhda kala duwan ee jaamacaddaasi, wuxuuna yidhi:
Ministers, our honorable guests, our team from Hargeisa, I'd like to share these few moments with you, reflecting on the beginnings of the English intensive course. The idea of an intensive English course came from introducing the university, the Islamic Online University, in the Gambia.
Gudoomiyaha waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeje Cismaan Ciye, wuxuuna sheegay:
Awalan waxaan salaamaya tiimka Bilaal Philips ee Islamic University ka socda, jaamacadaha, sheekhda, dhalinyarta kale ka soo qayb gashay iyo marti sharafta kale. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno inagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo jaamacadda Islamic Online University oo inta badan ka shaqaysa Islamic religionska waxyaaba lagu barto ama Islamic studieska oo dhan lagu barto. Inaan kasoo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo farxad noo ah ka gobol ahaan inay maanta noo timaado ama halkan lagu shaaciyo furitaankeega. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda ee qaranka ama magaca wasaaradda, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare afkiisa ku hadlaya, waan soo dhaweynay.
Ugu dambeyntii kulankaasi ayaa haludhig ku lahaa sidii jaamacaddaasi dardar loogu geli lahaa xafiiska magaalada Boorama, waxayna ku soo dhammaatay jawi deganaansho ku dheehan tahay. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Awliyo.